Isla wararka dalka Kenya ayaynu ku guda jirnaa. Al-Shabaab ayaa weerartay saldhigga AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in xalay ay weerareen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin jasiirada Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa la sheegay in uu deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo Kenya iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi laga helayaa faahfaahino kala duwan. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiic ah oo ay isweydaarsaneen dhinacyada dagaalamay, balse aan la sheegi karin ilaa hadda khasaaraha dadka rayidka soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka aan helayno ama aan ka helayno deegaanka ee jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa ciidan iyo howlgal halkaasi ay ka wadaan ciidamada dalka Kenya. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo dhinacaya Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab inta badan halkaasi ay ka geystaan weeraro inta badan ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha fariisinku ah ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya.